Iyo dadka uu ku faraq xiranayo, iyo kuwa uu saanta uu la qaadayo, iyo kuwa fagaarayaasha uu la fadhiisanayo, iyo kuwa hadallada ay isdhaafsanayaan, intuba inay noqdaan dad markaa himadooda markaa ay sarrayso. Walidaalika nebiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid a, xadiidkii Bukhaari, masjidka markuu ka istaagay kadib wuxuu ka hadlay fadliga ay leedahay janaaza in la raaco, fadliga ay leedahay yatiim in wax loo taro, fadliga ay leedahay in markaa qof xanuunsan la soo booqdo. Intuu markuu hadlay buu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: yaa maanta qof xanuunsan soo booqda? Abubakar baa gacanta taagay: ana yaa rasuula Allah. Haddana wuxuu yidhi: maanta yaa janaaze raacay? Ana yaa rasuula Allah. Abubakar unbaa taagan. Maanta yaa qof miskiina quudi? Ana yaa rasuula Allah. Haddana arrin kaluu sheegay: ana yaa rasuula Allah. Abubakar waxaad dareemaysaa mawaaqiftii la sheegay oo dhan ana, ana, ana buu la soo taagnaa. Bimacnaa waxaa uu taagan yahay himadiisu aad bay u sarraysaa. Qofka muuminka ahna waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid a, haddii kollejka uu dhiganayo, haddii jaamacad uu dhiganayo, hadduu shaqo qabanayo, hadduu meel joogo, meesha keliya qofka muuminka uu ku qanci karo waa darajada ugu sarraysa. Bimacnaa ma aha, waa tan uu yidhi ninkii shaacirkaa fii sharafin maruum, waxa aad ku fakeraysa hadday sharaf tahay, falaa taqnac bima duuna annujuum, wax xidigaha ka soo sokeeyay ha ku qancin. Qofka meesha ugu sarraysa inuu ku qanco wey. Saa darteed uu nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, weydiista jannatulfirdows weydiista. Ilahay markaad janno weydiisanaysaan waxaad weydiisataan, buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, jannatu lfirdows weydiista. Bimacnaa waa maxay? Hiya acla aljinaan, iyada ugu sarraysa. Inaad tidhaahdid maaha jannooyinkan dhowan baan rabaa, meesha ugu sarraysa wey. Idan waxaan leenahay marka ummad si loo badbaadiyaay higsi sare waa inuu jiro, qofka inuu ambitious noqdo, uu ka fakero ummaddan habeen iyo maalin, tafkiirkiisana markaa uu raad markaa yeeshay biidn illahi subxana wa tacaala. Arrinka labaad wuxuu yahay in uu qofka uu halmaama fakarkaa anugu ma samayn karo. Loomana baahna indha adeeg iyo dardar iyo looma baahna, laakiin ma samayn kara fakarka ah inuu meel iska dhigo. Bimacnaa waxay leeyihiin laba shay unbaa impossible fi hadihi alxayaa, aan suurtagal ahayn. Waa midoo istixaala kowniya ayaa jirta iyo istixaala sharciya. Istixaalada kowniga ah waxyaabaha aan suurtagalkahayn waxaa ka mid a inaad tidhaahdo qoraxdii ka soo baxaysa bari baa intaan soo qaadaan waxaan ka soo saaraya galbeedka. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala isaga ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, taa macquul maaha. Istixaala sharciya waa maxay? Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay waxyaabaha maxaarim buu ka hadlay. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum akhawaatukum maclumaatukum akhaalaatukum wabanaatu alakhi wabanaatu alukht وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم. Aayaddaasoo dhan waxay ka hadashaa maxaarim, in qofka hooyadii aanu guursan karin, inanta uu dhalay aanu guursan karin, habarartii aanu guursan karin, eeddadii aanu guursan karin. Suurtagal maaha marka naskii sidaa isu taagay ee keenay waxaan xaaraam yidhi inaad maanta beddeshid oo aad tirahdo waxaan waa la samayn karaa. Labada arrimood wixii ka soo haray soo maaha waxaan la samayn karin markaa ma laha. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, qofka hadduu ku fakaro is yidhaahdo buurtan waad xambaari kartaa, waad qaadi kartaa, dushaad saaran kartaa, hadduu yidhahdo inay suurtagal tahay baan aaminsanahay buu leeyahay. Bimacnaa waxaan leenahay ummad baa la badbaadinaya marka la leeyahay, qonu qofkana ambitious uu yidhaahdo in aan inuu habac yimaada maaha, inaad tidhaahdid maaha macquul maaha, ummaddan lama badbaadin karo. Ummaddan Soomaaliyeed soo maaha systemkaa bay u dhasheen, haddiiba Ilaahi subxaana wa tacala sida uu ka dhigay soo maaha macquul maaha. Bulshadan illiteracyga uu ku batay lama qab waxba looma qaban karo. Markaa iska dhaadhicisid waa marka keliya ummaddu meesha aanay ka dhaqaaqayn. Walidaalika tajruba nimankan Malaysiyaanka ah tajruba waxay leeyihiin, ninka Malaysiyaanka markaad tidhahdo hawshan qabo, waxaa caado u ah inuu ku yidhahdo ta'buley, ma qaban karo inuu yidhahdo, yacni ma kari karo. Kelmaddaa waa ku badnayd. Markii Maxaadiir Maxamed waqtigiisa la soo gaaray ee la sheegay inuu wax weyn uu ka geystay waddanka iyo horumarintiisu ka geystay, wuxuu halkii dhig ugaga dhigay shicaar walboo meel lagu qoro. Dadka markay meel isugu yimaadaan muntadayaadka, marka la raba in la gaardiyo kelimadda ah Malaysia bulay oo qofkii tagay uu arki karo, waan kari karaa, bimacnaa waxaan waa samayn karaa. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu dadka xitaa halkudhigooda wax bedelo, ilaan qofka markuu yidhahdo wax waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, wuxuuna aanay ahayn qardajeex iyo ka tallaabid laga tallaabayo sohdimo Rabbi markaa isagu u xariiqday, waa suurtagal, waa la samayn karaa. Idan albaabka ah in la garaaco lana furo, bulshana wax loo qabtay, dadka qabanayana ay noqdaan dad da'yara oo ah dadka meeshan ku barbaara 20kii sano ee meesha innagu aanu joogno dubbaha nagu dhacay, waa suurtagal biidn illaahi subxaana wa tacaala. Arrin kale wuxuu yahay ee loo baahan yahay qofka marka aad arkaysaan.
Waa inuusan bii'adu markay faashil ay tahay. Bii'adeenna hal mushkila bay leedahay, environmentiga deegaanka Soomaalida ama dabcigana waxaa ka mid ah waxay nagu yar creativity-ga ayaa nagu yar ama ibdaaciyada. Ninka Soomaaliga ma garto, waa sida aan innagoo dhan u badannahay, ma garto waddadan haddii ay kaa xiranta wadda cusub furo. Business marka la joogo ma garta ninkan hadduu maqaayad furto adigu meel kale ka furo, maqaayad kale ku kala furaya. Kan hadduu Indonesiya aado macawis uu keena ma garto warshaati baa la keenaya, macawis uu keenaya. Ma garto hawshan laynkan baa lagu tahriibo. Walidaalika Soomaalida layn kastoo lagu soo tahriibo uu qarxaa, ummadda kalena way soo socdaan oo keliya kiibuu aada ilaa uu ka xirmo. Idan kayska ah creativity-ga inuu qofka maskaxdiisu ka shaqeeyo, waxa uu ku fakerayana ay noqoto ibdaaciyo. War waddadan waa la maray, nin baa hore u jeexday, kayskan wuu xiran yahay, adigana waddo kala furo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado. Arrin kale wuxuu yahay ee culuw alhimma qofka ku caawin kara waxaa ka mid ah mas'alat alitqaan waalixsaan. Laba shay buu Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay. Marka wax la qabanayo, wa axsinuu, markaad wax gowracaysaan hagaajiya, marka aad hawl qabanaysaan hagaajiya. Ixsaan iyo itqaan baa looga baahan hawsha la qabanayo inay sugan tahay, mutqan ay noqdo, perfection way inta diintu marka inoogu yeertay. Laakiin hawl iyada haafa oo kala dhiman oo kala 20% baan qabtay, 30% bay dhaaftay, 70 baan qabtay, boqolkii ma buuxsamin. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu diiday, waa tan xadiidka uu leeyahay: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu hawl uu qabanayo inuu sideeda uu u sugo. Waa tan aayaddu ay leedahay Allah subxaana wa tacala fi alqur'aan alkariim. Waxay leeyihiin culummada xitaa itqaanka wuxuu soo gelayaa aayaadka qur'aaniga marka la aqrinayo inuu qofka aanu dul marin uu keliya muruuran kiraaman uu isdul taago. Walaalika alimaam Ashiraazi wuxuu aqrinayay qowlahu jala wacalaa: khalaqa lakum ma fi alardi jamiican. Ilaahay wuxuu idiin abuuray wax kasta oo ardadan dhulkeeda ahaado, dusheeda ahaada ama ka soo baxa. Lakum taabuu isdul taaga, waa xaraf laam iyo kum ka kooban. Imaam Shiraazi markuu dul taaga wuxuu kala soo baxay fiqi ah wax alla wixii ardadan ku hoos aasan ee macdan ah ee batrool ah. Mas'aladan ay leeyihiin ama ay ku magacaabaan economicska ay leeyihiin waxaa iskale ajyaasha soo socota. Ilahay hadduu lakum uu yidhi, ma aha wax alla wixii macaadina Ilaahay uu dhex dhigay, wax alla wixii batrool uu dhex dhigay, inagoo dhan inaan isku fuuqsanno ma ahana, ummad kalena sugaysa. Bimacnaa waxaan rabnaa xitaa marka aayadda la aqrinayo ama marka xadiidka la aqrinayo fakarku inuu noqdo sidee waxaan looga miro dhalaa, sidee bimacnaa looga caanamaalaa, sidee natiijo looga gaara waa inay noqoto. Oo salaadeena waa inay perfection noqoto, oo qofka soonkiisa waa inuu perfection noqdo, waa in qofka zakadiisu ay sidaa ay noqoto. Waddooyinkaa markuu qofka uu soo maro, uu isu soo sugo min alifiha ilaa ya'iha, waa marka hawsha biidni Illahi subxaana wa tacala la iman karo. Perfectionka waxaa ka mid ah qofka inuusan degdegin oo aanu ku degdegin natiijada marka uu rabay, waqti bay qaadanaysaa. Wuxuu leeyahy ninkan saxafiga Haykal, waxaan raadiyey buu yidhi ninka Einstein lagu magacaabo ee isagu lahaa fakarka kan scientific theory-ga la xiriirta, relativity-ga la xiriirta. Wuxuu yidhi maalin baan ballansaday buu yidhi, meel baan ugu tegey. Markaasa waxaan u baahanahay in aan kulan saxafiya kula sameeyo oo aan ku weydiiyo fikraddan relativity-ga ku salaysanoo scientific-ga ah sida aad ku gaartay inaan ogaado. Markaasuu wuxuu yidhi nin yar baa tahay oo da' yar, way kugu adag tahay inaad fahamto. Wuxuu yidhi anigu uma baahni inaan fakarka aan raadiyo maalan scientific theory uma socdo inaan fahmo, uma fahmi karo, scientist ma ihi, qof scientist ma ihi, laakiin waxaan u baahanahay habkaad ku gaartay. Wuxuu yidhi 7 sana igu qaadatay inaan ka fakero, baxthi galo, 7 sanana raggii aan kula niqaasho, 7 sanana cardigeedii bandhigeedii aan galo. Waxay igu qaadatay buu yidhi 21 sano. Wuxuu yidhi xitaa markuu i waraysanayo ama aan waraysanayo wuxuu isiiyey buu yidhi 15 daqiiqadoodoo beerta aan sidaa ugu wareegayno. Wuxuu yidhi 15 sana waxay qaadatay, 21-ka sanay qaadatay. Idan bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka kan uu waana feker maanta scientifically wide spread oo qofka uu isticmaalo oo meel kasta markaa ku qoran, waxa uu ku gaaray 21 sano. Feker marka la keenayo ummaddan, marka loo fakerayo, waa inaysan noqon bayna cashiyatin waduxaa. Hadda waxaa laga yaabaa haddii organization ummadda wax u qabta laga fakerayo ama tacliinta hala wuxuuna lagu dara marka la leeyahay in hal meeting intaan yeelanno, meeting kastoo innaga aan yeelanno Soomaali haddaan nahna 20-ka daqiiqo innaga isjiidjiidayna, 20 ku xigan midba nin kale hawshiisu ku mashquulay suu u radin lahaa, 20 kale inagoo daalan baa lagu kala tegayaa meesha. Idan waqti bay u baahan tahay. Waxaa loo baahanya marka cala aqal 4 saac, 5 saac waqti in marka la siiyo. Taana runtii waxaa samayn kara nin daalaya ama noocan maa soo daalay ama maskaxdu ay daashay ma qaban kara. Waxaa qaban kara nin Ma aragtay, da'yarta meeshan fadhida oo kale ah ee Allah subxaana wa tacaala maskaxda iimaanka uu siiyey, timekii energyga isugu daray, kuwa unbaa qaban kara perfection. Marka lehna ummadda markaa badbaada iman karta biidn Illahi subxana wa tacaala. Marka laga hadlayo himadda sare, waxay u baahan tahay qofka waa in ay jirto quwa daafica daakhiliya,